Anigu uma imaan xil iyo xoolo toonna uma imaan halkaan uma waxaan u imi inaan nabad, waxaan u imi inaan joojiyo dhiigga daadanaya. Waxaan u imi inaan walaalaha reer Somaliland isu keeno oo aan walaaleeyo. Marti sharafta ka soo qayb gashay ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, aada iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Inta kale wax badan maanta ma sheegayo oo sheegi lahaa mararkii igu horreeyay salaadiinta ahaa iyo siyaasiyiinta ahaa baa sheegay. Waxa un aan in yar ka taabanaya intii uu yidhi xiriiriyuhu ahaa, xafladdan cidna lagu durimayo, cidna uma dan lihin. Anigu uma imaan xil iyo xoolo toonna uma imaan halkaan. Waxaan u imi inaan nabad aan ka dhaliyo. Waxaan u imi inaan dadka dhiigga waxaan u imi inaan joojiyo dhiigga daadanaya. Waxaan u imi inaan walaalaha reer Somaliland isu keeno oo aan walaaleeyo oo aan dariiqii aabbahay Garaad Cabdiqani maro. Intaasu waa muhiim. Waxaan wanaagii nabad ahay noo wado. Waxaan rabaa inaan noqono aniga iyo ragga ila shaqaynaya furihii irid nabadda, furihii iridkii laga geli lahaa nabadda. Waxaan leeyahay labada dhinacba kaalayoo wada fadhiisto miiska nabadda, wada hadallada yimaado, nabad qaata oo nabad maaragtay ha lagu dhammeeyo oo aanu si insha Allahu tacaala waddankayagii aanu nabadayno. Waxaan ku soo xirayaa, aan bulshadana ku oranayaa, qaata nabadda, qaata nabadda. Halku dhigeennu waa qaata nabadda wey haddii Alla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.